Gobolka Banaadir waxa oo wado iyo webiga yaa weyn. Maalinimada Khamiista ah, 25-ka bisha Disembar sanadkan 2025-ka ee sii dhammaanaya, wacdaro ayay dhigayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana 16-ka degmo oo loo asteeyo doorashada. Isku soo baxa doorashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ololahooda ayaa saacadba saacadda ka dambeysa kor u sii kacaysa, iyadoona bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaanba ay si weyn ugu diyaar garoobayaan inay isku soo baxaan, codkooda ay ku ciil baxaan. Dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka ayaa 100 mooto ugu deeqay dadka baahiyaha gaarka qaba maalinta codaynta inay ku gaaraan xarumaha codbixinta. Waa lacag la-aan oo wax lacaga lagama doonayo. Dhanka kale, diyaaradaha ayaa guud ahaanba shaqaynayna maalintaas, sidoo kalena ma jiraan wax isdhadhaqaaqa, sidoo kalena ma jiraan wax dhadhaqaaqa oo wadooyinka shacabka iyo sidoo kale gaadiidkuba ay ku samayn karaan. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeya, iyadoona dadku ay u muuqdaan inay si weyn u jeclaysanayaan inay codadkooda ay dhiibtaan, gacantooda, afkooda iyo kaarkoodana ay ku soo saaraan mas-uulka ay doonayaan. Si weyn ayay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay iskugu hayaan doorashadan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa ka muuqda inuu xoog, xeelad iyo sidoo kale tabar midii uu awoodaba oo ku dhaqangeliyo doorashadan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose ee aragtida nugula wadaag aragtidaada, sidoo kalena janalka subscribe dhaho, muuqaalkana la sii wadaag saaxiibada oo gaarsii. Mahadsanideen. 25-ka bisha Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya, 2 maalin oo keliyana ay naga xigto, dadweynaha ku dhaqan gobolkani Banaadir wacdare ayay dhigayaan, ayagoona u dareeri doona goobaha codbixinta si ay usoo doortaan dadka ku meteli doona ama xildhibaanada ku meteli doona golaha deegaanka degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Maalinta doorashadu waa maalin weyn, si weyna loo soo diyaariyey sanooyinkii u dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xilka hayana si weyn oo ugu taamayey in maalintaasoo kale ay soo marto inta uu hayo xilka. Maalintan Khamiista ah waxaa xiran guud ahaanba wadooyinka, waxaa mamnuucan isku socodka dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Qof aana wadin kaarka codbixintana wax dhadhaqaaqa ama socda ma samay karo. 16 degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir ayaa laga coday doonaa oo dadku ay tegi doonaan goobooyin kala duwan oo loo asteeyey codbixinta. Marba mararka ka dambeysa xamaasadda ayaa kor u sii kacaysa, iyadoona maanta 100 mooto ay ku deeqeen guddiga mootoleyda gobolkani Banaadir. 100-kan mooto waa ay shaqayn doonaan maalintaas, iyagoona dadka baahiyaha gaarkaa qaba gaarsiin doona xarumaha kala duwan ee codbixintu ay ka socoto. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa xiran oo wax diyaarada maalintaasi ma shaqayn doonto. Dhammaanba isku socodka iyo dhaqdhaqaaqu waa mid xadidan, qofka aan kaarka wadan qof aan ahayna ma soco karo. Dadka Soomaaliyeed ama qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan si weyn ayay ugu baahi iyo hamuun qabaan inay codkooda ay ku ciil baxaan, iyadoona aan arkaynay xisbiyo aad u fara badan, kuwaasi oo loolan adag ugu jira sidii ay ayagu u heli lahaayeen kuraasta xildhibaanada golaha deegaanka ee ugu badan. Ololo kala duwan ayaana ka socon doonay, ololo kala duwan ayaana bilooyinka lasoo dhaafay gelgelay gobolka Banaadir, iyadoona xisbiyo dhowra ay ku tartamayaan. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Villa Soomaaliya ka arrimisay hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay iskugu hayaan. Mucaaradku waxa ay leeyihiin waxaan doorasho ma aha, waxaan socda doorasho ma ahan ayay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay waa fursaddii iigu qaalisaneed ee soo martay ka gadaal madaxweynihii lagu dilay magaalada Laascaanood Cabdirashiid Cali Sharmaarke, doorashadii lagu soo doortay sanadkii 1967-dii, midaasi oo doorasho ka dambeysay oo dadweyne dadku aysan arag, maadaama wixii ka dambeeyey sanadkii 1969-kii dowladdii kacaanka ay afgembi dalka ay ku qabsatay, iyadoo 21 sano dalka xukumaysay. Wixii ka dambeeyana hadda dalku waxau aaday doorasho baarlamaani ah oo dadka lagu soo dooranayo baarlamaan, madaxda dalka ay soo dooranayaan. Ma jirin wax kaar qof ku ciilbaxaya ama doorasho dadweyne oo dadku ay u dareerayaan goobaha doorashada. Sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka, 25-ka December, maalinta Khamiista, 2 maalin kadib ayaa la arki doonaa boqolaal shacaba oo safaf dhedheer ugu jira inay codkooda ay dhiibtaan gobolkani Banaadir.
Haddaba ila daawo guddoomiyaha guddiga bajaajleyda gobolka Banaadir. Haddaba ila daawo guddoomiyaha guddiga bajaajley. Haddaba ila daawo guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda bajaajta loo yaqaano ee gobolkani Banaadir oo halkaasi khudbad ka jeediyey.
Kulanka maanta wuxuu daaran yahay, insha Allahu tacaala, in aan u diyaar garowno kuna taageerno doorashada qof codka ah ee gobolka Banaadir ka dhici doonta, kuna saabsan golaha deegaanka gobolka Banaadir, kuna astaysan maalinta Khamiista ah, 25-ka Disembar 2025, taariikhda Soomaalidana ay tahay 13 bisha lixdaad 1116, sanadkana uu yahay sanad Arbacaad. Taariikhdan ama doorashada Khamiista dhici doonta waxay qontoguure ka tahay, hadduu Alla idmo, doorashadii dhacday lixdamaadkii ayay qontoguure ka tahay, si looga sheega dadka reebaadiyaha ah. Tan reer magaalkana waa hore ayaa loo yaqaanay. Marka sidaas darteed waxa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id in doorashadaasi maalintaasi dhacayso in guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah. Sida ay u shaqaynayaan 100-kaas mootana, insha Allahu tacaala, waxay ku shaqayn doonaan awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha ammaanka. Hadduu Alla idmo, 100-kaas mootane waxaa loo qeybi doonaa degmooyinka, waxayna u adeegi doonaan dadka baahiyaha gaarka ee qabo iyo dadka waayeelada ah iyo mataqaanaa dadkaas ayay mataqaanaa loogu talagalay 100-kaasi mooto, insha Allahu tacaala. Waxayna ay ku shaqayn doonaan awaamirta hay-adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Marka haddaanu nahay guddiga gaadiidleyda bajaajka gobolka Banaadir, 100-kaas mooto ayaan ku deeqnay inay maalintaasi ay qayb gaataan hadduu Alla idmo. 100-kaas mootana waxaa iskale oo keliya dadka baahiyaha gaarka ee leh iyo dadka waayeelada ah, si ay ugu fududeeyaan goobaha ay u gaaraan goobaha codbixinta ayna ugu soo qaadaano. Waxayna raaci doonaan, insha Allahu tacaala, instructionka ama mataqaanaa waajibaadka hay-adaha amniga iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Taasi waa taas. Waxaan kaloo marka aan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Xuseen Mungaab, in uu doorashadii uu mataqaanaa insha Allahu tacaala riyadii lagu jiray uu ka dhabeeyey, oo mataqaanaa insha Allahu tacaala doorashadii markaani ay naga xigto saacado iyo maalmo kooban. Waana ugu mahadcelinaynaa, guud ahaanna xukuumaddan ugu mahadcelinaynaa. Sidaas darteed waxaan halkan cosi ugu dirayaa, haddii aanan nahay gaadiidleyda mataqaanaa mootobajaajka, guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha madaxa bannaan iyo maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inay xuduudda gobolka Banaadir oo nagu yar darteed waxaan rabnaa in loo fududeeyo marka mootooyinka shuruucda, hadduu Alla idmo, ay ku dhib qabaana, sida Balcad iyo Afgooyo, inuu qofka habeenkii uu hooyo karo kana imaan karo si aan sharci iyo mataqaanaa midna aan loo weydinin. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi xuduudahaasi insha Allahu tacaala wax yar noola sikiyo oo laga dhigo Afgooye iyo Balcad, maxaa yeele dadka waa isku dadkile, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka labada madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe iyo mataqaanaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddiga doorashooyinka iyo soomimaha madaxa bannaan, waxaan rabnaa marka inay wax yar ay mataqaanaa tala ay ka yeeshaano. Aadaa loogu dhib qabaa mataqaanaa inay mootada u hooyo karto kana soo hooyo karto, iyadoo mataqaanaa taarga iyo mataqaanaa wax kale aan loo fiirinaynin, lacago badanna mataqaanaa ay ku bixaynin arrintaas. Marka waxaan rabnaa cusi iyay naga tahay. Marka insha Allahu tacaala intaas waaye. Maalinta mataqaanaa Isniinta oo Khamiisteena waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadanno, hadduu Alla idmo, dhammaan. Marka waxaan rabnaa marka kaararkana in wixii dhiman ay qaataan ayaan rabnaa, hadduu Alla idmo. Dadka codbixiyayaasha waxaan rabnaa inaan u sheegno inay maalintaasi codkooda ay ku ciil baxaana la rabaa, hadduu Alla idmo. 26-ka bisha wixii ka dambeeyo qofkaad dooratay ayaad la xisaabtami doontaa. Markii hore habartii qaylisay iyo habartii yaanyagadaysii, odigii waayeele Xasan Sheekh ayay dhihi jireen, eedda ay saari jireen. Xasan Sheekh fuustadii shacabka uu soo riixay, codka shacabka uu jiraa. Hadda kadib fuusta riixo Xasan Sheekh waa dhammaatay. Qofkii eedeeya 26-ka bisha, macnaheeda Xasan Sheekh waa dacwey karaa asigoo madaxweynihii dalka, maxaa yeelay xilkii wuxuu kugu dhiibay Deegaankaaduu ku geeyey. Marka sidaas darteed marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in waayeel iyo mataqaanaa qofkii naafo ah oo tabar hayso, qofka dadka kale waajibayba ku tahay inay maalintaas ay yimaadeen insha Allahu tacaala. Marka 100kaas mootaan ugu talagalnay inay maalintaas ay qayb qaataan iyagoo raacaya insha Allahu tacaala awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha ammaanka. Waadna mahadsantihin.